Haddaan sii wado, riyada ka shidan tahay, walaalo qaarna way weydiiyeen, laakiin tan waa muhiim, dadkana way ku badan tahay, dumar badanna way soo weydiiyeen, walaalo badan oo haweena waxay ku riyoonayaan iyadoo uur leh. Dad badan way isweydiinayaan, soo maa? Gabadha waxay ku riyoonaysaa iyadoo uur leh bay ku riyoonaysaa. Riyadan maxay tahay uurka? Ma mid farxadeedba? Ma mid murugaa? Maxay ka dhigan tahay? Dhegeyso, caawa ad ogaanaysaa. Riyada lagu riyoodo uurka horta waa kala duwanaaniya. Riyada uurka yacni macno gooniya ma yeelan karto, waxay ku xiran tahay qofka ku riyooda riyada uurka. Gabadha ku riyoota ma la qabaa mase lama qabaa? Haddii la qabaa, carruur miyay leedahay mase maya? Yani qaabkay ku xiran tahay, qaabka yani qofka riyooday xaaladiisay ku xiran tahay. Tusaale oo kale haddaynu faahfaahino, laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan, inta culimada fasirta riyooyinka aan arkay ee laga soo guuriyey, ragga iyo dadka cilmiga riyooyinka fasirkooda ku xeel dheer aan arkay, waxay iskaga agdhow yihiin oo isleeyahay way isku raacsan yihiin, inkastoo hadalkaan la goyn karin, laakiin way isku dhow yihiin. Waxay leeyihiin riyada uurka lagu riyoodo waa khayr iyo ammaan. Horta qodobka hoosta ka xariir, yacni guud ahaan waaye, tafaashiisa ma ahan marka la kala dhigdhigayo, laakiin guud ahaan riyada uurka waa khayr iyo ammaan iyo barako insha Allah. Hase yeeshee waxay kusii xiran tahay qofka wax ku riyo riyada arkay noocuu yahay iyo xaaladiisa nololeed qaabku yahay, mid bulsho, mid caafimaad, dhinacu ay dhigan tahay. Tusaale oo kale, gabadh aan nin lahayn, yacni lama qabo, waa iska abulo, waxay ku riyootay iyadoo uur leh. Waa laga yaabaa inaad ku riyootay adoon lagu qabin oo gabadh ah weli oo aan guursan inaa uur ku riyooto adoo leh. Maxay tahay taas? Hawalweli. Qaar waxay leeyihiin miyaa layga zinays ma shaydaan? Maya, hawalweli, waa khayr bay tusaysaa, khayr insha Allah, khayr bay tusaysaa iyo diintaada inaad si wanaagsan u qabsanaysid. Qaarna culamo waxay yidhahdeen gabadha haddii aan la qabin, dee gabadh iyo garoob bay kala noqonaysaa, soo maaha? Gabadha haddii aan la qabin iskaabulo tahay, waxay kala noqonaysaa mid horay nin usoo martay, midaan soo marin. Marka hadday tahay mid nin soo martay, waa u khayr iyo barako iyo diinteeda iyo dhowrsanaanteeday tilmaamaysaa insha Allah, taas waa khayr. Lakin waxay dhaheen hadday gabadh tahay, yani bikro tahay, middaa uurka ku riyootay, waxay dhaheen caloosheeda khayr baa ku jira insha Allahu tacaala, khayr iyo bishaaro wanaagsan oo ka farxisaana u imaan doonta oo adduunyada ku saabsan, bishaaraysa. Marka qaar waxay yidhahdeen maya, qaar maya bay dhaheen. Hee, mararka qaarkood inay tustaa laga yaabaa dhib reerkooda soo wajaha ayada sababteeda. Gabadha bikradaa ku riyootay inay uur leedahay waxay tilmaamaysaa riyadaas marna khayr iyo wanaag u imaan doonaa iyadoo heli doona, marna waxay tilmaamaysaa in reerkooda masiiba ku dhici doonto oo ayadu sabab u noqon doonto. Walidaalika gabdhaha dhalinyarta oo is ilaaliya. Waad aragteen kuwo badan masiibo reerkooda u sababeen oo dhib dhacay oo hawl dhacday oo ceeb badan ay jirto. Taana is ilaaliya way macnaheedu wey. Qaar waxay leeyihiin maya, dhacdo musiibaa inay ku dhacdaa laga yaabaa gabadhaas meeshay degan tahay. Hadday guri leedahay, gurigeeda masiiba ku dhici karo. Hadday dukaan leedahay, dukaanku guban doono. Hadday gaari leedahay, gaarigu burburi doono. Haddii shay kaloo qaaliya, dahabkeeda oo kale laga xadi doono. Macnahaasna way tilmaantaa. Waxay kaloo dhahaan, waxay kaloo tilmaantaa, yani bikradan ujeednaa, tii hore waa haweeneyda aan la qabin laakiin garoob tahay, tan waa bikrada aan la qabin. Waxay kaloo tilmaami kartaa bay dhaheen riyadaas oo macno noqon karta inuu guursan doono nin aan u qalmin, ya cololkuus dhibaateeya ayay guursan doontaa, gaar ahaan markay tahay haweeney dhowrsan oo diin iyo akhlaaq leh. Mid inkaaran oo wiifta ah oo lasoo tuuray ayaa heli doona. Fasirkaana waa noqotaa. Qaar waxay dhahaan maya, fasir kale waxaa jira, musiibada laftarkeeda dhibkii bay hoos gelayaa, bikaaradeedaa suulaysa sabab un, macnaheed maahan xaaraan iyo wax la midka, laakiin sabab un bay hawsheedaa ku suulaysaa, sababkay doontaa noqoto. Fasirkaasay yeelataa bay dheheen riyada ay gabadhu ku riyooto, gabadha aan la qabin aan weli la guursanay bikrada. Tii hore waa soo martay, garoobta ee doobta iskaabulada ahayd, khayr iyo bishaare iyo dhowrsanaan bay noqonaysaa. Intaa waa kuwaan la qabin, gabar iyo garoob. Tii la qabay ka waran? Yaa salaam, yani haweeney la qaba waxa ku riyoota iyadoo uur leh, waa la qabaaba, uur bay leedahay, maxay noqon kartaa? Ayada laftirkeeda xaaladeedu way kala duwanaan kartaa. Haweeney la qabo oo carruur leeyahay, mid carruur lahayn bay noqonaysaa, soo ma?
Tusaaloo kale, haddii carruur ay leedahay, hooyo carruur joogaan baa waxay ku riyootay xalay ama saakii markay jiiftay inay iyadoo uur leh. Allah, insha Allahu tacaala irsaaqadeedaa Ilaahay waasicinaya, waayo carruurta waa irsaaqad. Kow, noloshay nooshahayna waxay noqonaysaa nolol farxadeed hadday markaa murugo ku jirto iyo dhib. Noloshaa ay nooshahay arrimo cusub oo ay ku faraxdo ayaa kusoo siyaadi doona insha Allah. Bal waxay noqon kartaa bay dhaheen dhowaansho uur inay yeelato, inay soo dhowdahay. Marka waa khayr midaas. Hooyo uur leh, hooyo carruur leh hadday ku riyooto iyadoo uur leh, waa khayr iyo bishaaro. Abshiri, marka iska bishaarayso insha Allah, ama irsaaqadaada adduunya iyo khayrkaada iyo isbeddelkaada nolol ee wanaagsanaan doona, ama ilmaha noqdo intuu doonaya noqdo insha Allah. Haddayse ahayn mid aan carruur lahayn, hooyo la qabo laakiin carruur ma lahan, ma dhalin macnaha, waxaa la yidhahdaa waxay tilmaantaa riyadaas fikir xun oo daran bay arrimaheeda ku fekeraysaa. Yani haweeney fikir adag wey, fikir weyn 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 bay ku bixin doontaa arrimaheeda qayba ka mid a, tacab bay geli doontaa iyo soo jeed. Qaar waxay yidhahdaan maye, waxay noqon kartaa bishaaro un uur inay yeelan doonto, ilma dhali doonto maadaamaysa ilma lahayn. Marka waxay leeyihiin markaas inay ducaysato, duca joogto ah ay samayso, laasimto diinteeda iyo dhowrsanaanteeda, si Ilaahay u khayr u siiyo waxay doonayso, carruur, wanaag, waxaas insha Allah. Qaar waxay ku fasireen culimadu haweeneyda aan carruurta lahayn aan weli dhalin laakiin ku riyooto uur in sanadka uu noqon doono sanad abaareed oo dhibaata ay dhici doonto beledka iyo dalka. Walidaalika qaarkood ma bishaaraystaan haweeney uur leh. Hadda Soomaalida qaarkood ay yaqaanaano haweeney uur leh intay reerka u joogto haddii abaar dhacdo ayadaa sababay ku leeyihiin cawanimo. Allah mustacaan. Marka ducada dhibaatooyinka lagu rafaacaya, ducada markaa iska badsha insha Allah. Hadday ahayd gabadhan haweeneyda mid jecel uur, ilma inay hesho, hooyo waa iska jecesha inay ilma hesho, sooma? Haweeney waxay mar kasta ku fakartay ilaah uur aan qaadaa, alla uur malhe. Gabar uur le markay aragto way ooyeysaa, alla maasha Allah, way farxaysaa, mar mar way ilmaynaysaa markay haweeney uur le aragto, alla ilaahow saan oo kale iga dhig, way jecelyihiin wallah. Hadday sidaa tahay ay ahaan jirtay ayaa waxay ku riyootay habeenkii markay seexatay iyadoo uur leh. Insha Allahu tacala uur ba heli insha Allah, Ilahay idinkiis. Waayo waa bishaaro wanaagsan, wayna mutaysataa inay hooyo noqoto de, way mutaysataa hooyo inay noqoto, hooyay noqon doontaa. Marka hadday dee inta badan ku fikri jirtay ilahu ilmaysii, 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 insha Allah.